Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi ma akhada walahu ma amr. Badan ay u jiray qoysaska qaarkood laba wiil oo walaalo ah.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay laba wiil isla lalatay oo laba da'aad isku xigto ayaa shalay shil gaari ku dhintay. Maanta ayaa la duugay.
Murug badan ay u jiray qoysaska qaarkood laba wiil oo walaalo ah.
Aad bay u xanuun badan tahay in laba reerkaasi waxaa ku dhacday maaragtay arrin aad u xanuun badan. Labada wiil hormuud ayay u ahaayeen familkaasi, waa laba da isku xigto. Shalay ayaa gaari jiiray, maanta ayaa la duugay. Laakiin maasha Allah, janaasadooda aad iyo aad ayaa loo soo buuxsamay oo salaada janaasada si fiican ayaa lagu tukaday. Dad badan ayaa imaaday. Waxay ahaayeen dad la jecel yahay oo bulshada magac ku leh. Marka dadka caamada iyo culummada janaasadooda waa isku imaadeen masaajidkii, meel la istaaga ayaa la waayay.
Waa Yaxya iyo Zakariya ayaa halkan maanta aan ku tukannay. Habeen hore ayay shil ku dhinteen. Sida la ii sheegay, wiilal fiican bay ahaayeen.
Maanta Yaxye Iskri waa naga hooseeya. Please, muuqaalka laagarey sida dad badan nagu gaaro, sheegarey walaalaheen Yaxye Iskri dhintane. Ilaah ugu bar inuu jannada firdowsa geliyo asxaabta.
الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر لميتكم. Walaalayaal, sida janaasada uga jeedaan, maanta waxay ahayd runtii maalin aad iyo aad murug badan ay u jiray qoysaska qaarkood. Laba wiil oo walaalo ah oo midna uu jiro 20 iyo taqriiban laba wiil oo labadii dooda isku xigay ah, waa Yaxya iyo Zakariya, ayaa halkan maanta aan ku tukannay. Habeen hore ayay shil ku dhinteen. Sida la ii sheegay, wiilal fiican bay ahaayeen, baariyiin bay ahaayeen, maaragtay reerkooda baariba u ahaayeen, dad wanaagsanna way ahaayeen, laakiin qadarka Ilaahay baa ku yimid. Waa labadii dooda isku xigtay. Marka waa dareemi karaysa. Xalay waxaan booqday reerka, qoyskii, aabbihii iyo hooyadii labadiiba miyir ma lahayn. Waa la dul fadhiyey, midkoodna ma ogeyn inaan booqannay. Halkaasaan ugu soo ducaynay. Laba wiiloo kale oo iyaga la dhasho oo ka yaryar, mid waliba qol buu ku xidhan yahaa la yidhi. Mid isagaas ku xidhay, qof qof la hadlaya male. Waalidkii dhalay gabadha guriga korkiisa isaguna qolka uu jiifaa, dhiikar buu qabaa. Looma sheegin xitaa geerida meesha ka dhacday. Waa reer dhan oo waxaan tagnay hal qof oo kula hadlaya oo kuu jawaabaya aan lahayn, oo iyagii la rabo la wada kor taagan yahay oo lawada qof walba goonidiisa loo booqanayo. Marka waa dareemaysaan geeridaas intay leedahay. U duceeyey insha Allahu tacaala. Ilaahay Yaxya iyo Zakariya wiilal fiican bay ahaayeen sida la sheegay, oo gurigooda laazima oo maaragtay runtii dad fiican lagu ogyahay. Marka u duceeye, walaa nuzaki cala Allahi axadan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana ha u naxariisto, qabriga rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo, reerkaana samir iyo iimaan Allah siiyo, bedel khayr qabana Allah siiyo. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayran minha baan ugu ducaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Usoo duceeya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, wiilashana Allah u naxariisto, reerkaan samir iyo iimaan Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر لميتكم. Walaalayaal, sida janaasada uga jeedaan, maanta waxay ahayd runtii maalin aad iyo aad murug badan ay u jiray qoysaska qaarkood. Laba wiil oo walaalo ah oo midna uu jiro 20 iyo taqriiban laba wiil oo labadii dooda isku xigay ah, waa Yaxya iyo Zakariya, ayaa halkan maanta aan ku tukannay. Habeen hore ayay shil ku dhinteen. Sida la ii sheegay, wiilal fiican bay ahaayeen, baariyiin bay ahaayeen, maaragtay reerkooda baariba u ahaayeen, dad wanaagsanna way ahaayeen, laakiin qadarka Ilaahay baa ku yimid. Waa labadii dooda isku xigtay. Marka waa dareemi karaysa. Xalay waxaan booqday reerka, qoyskii, aabbihii iyo hooyadii labadiiba miyir ma lahayn. Waa la dul fadhiyey, midkoodna ma ogeyn inaan booqannay. Halkaasaan ugu soo ducaynay. Laba wiiloo kale oo iyaga la dhasho oo ka yaryar, mid waliba qol buu ku xidhan yahaa la yidhi. Mid isagaas ku xidhay, qof qof la hadlaya male. Waalidkii dhalay gabadha guriga korkiisa isaguna qolka uu jiifaa, dhiikar buu qabaa. Looma sheegin xitaa geerida meesha ka dhacday. Waa reer dhan oo waxaan tagnay hal qof oo kula hadlaya oo kuu jawaabaya aan lahayn, oo iyagii la rabo la wada kor taagan yahay oo lawada qof walba goonidiisa loo booqanayo. Marka waa dareemaysaan geeridaas intay leedahay. U duceeyey insha Allahu tacaala. Ilaahay Yaxya iyo Zakariya wiilal fiican bay ahaayeen sida la sheegay, oo gurigooda laazima oo maaragtay runtii dad fiican lagu ogyahay. Marka u duceeye, walaa nuzaki cala Allahi axadan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana ha u naxariisto, qabriga rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo, reerkaana samir iyo iimaan Allah siiyo, bedel khayr qabana Allah siiyo. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf.